Sheekhana, ugu horeyntii waxaa ka jirtay su-aalaha la igu weydiiyey oo kadibna ay ka dhasheen hadalhaynta, waxaa ka mid ahaa dhulka in loo qaybiyo, maalan dhul muslin iyo dhul maalan gaalo ay muslimiin aysan deganayn. Marka mas'aladaas markaad fiiriso, ma mas'alo ku qotonto xadiid iyo qur-aan iyo nas noocaas ahaa, mase waa mas'alo ay ka bannaan tahay dhinaca fiqiga ijtihaad?
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. جزاكم الله خير أخي، وسؤال مهم. Masaladana waaba waxay dhihi jireen usuuliyiinta taxriiru maxal nisaac. Maxaa yeele dooda inta badan markii furuucdeeda la galo oo asalkeeda aan laga hadlin, maanta dhan ma dhammaanayso. Masalada asalka waxaa waa ana masalo uu ijtihaadi waa tawqiifi ma aha. Oo tawqiifi waxaa la yidhaha wixii nas qadci kusoo aroora oo shareecada islaamka, kitaabka iyo sunnada ay xaarantimeeyaan, markaas cid meel looga leexda aan jirin, oo waxaa la yidhaha laa ijtihaada maca nas, nas isoo joogo ma la ijtihaadi karo. Laakiin hadda nas kusoo aroor male, waa mas'alo oo fuqahada ijtihaadeen oo duruufaha ay ku xeeranaayeen markaas ayay ijtihaadka markaastan ay ku binaynayeen, ayadoo la fiirinayo maslaxada diinta iyo maslaxada muslimkaba, ninka muslimka ah waxa u roon iyadoo la fiirinayo ayaa qolo kasta ay tacriif gaar ay siisay. Walidaalika tacaariiftooda waa isku khilaafeen markii daarka ay qaybiyeen, daar kufri iyo daar islaam markay u qaybiyeen, tacriifka ay isku khilaafeen. Xanaabilada tacriif ay leedahay, maalikiyada iyo shaaficiyada tacriif ay leedahay. Maxaa daar islaam maxaa la dhahaa? Waayo haddii ay nas ay lahaa lahayd layskuma khilaafeen xataa tacriifka, nin kasta wuxuu sheegi lahaa. Marka qaarna waxay asalka ka dhigeen muslimiinta meeshay joogto inay aamaan helaan oo shareecada islaamka ay dabaqi karaan, sidii maalikiyada oo kale. Xanaabilada ugu daran waxay yidheen waa xukunka islaamka in lagu xukumo, oo xukunka islaamka inuu meesha uu qaa'im ka ahaaday ay qabaan, oo dowlad muslim waxaa la dhihi karaa daarul muslim markii shareecada isku dabaqayo. Walidaalika qolooyinka xag jirka ah waxaad moodaa madhabkaas inay qaateen, oo haddaa dowladahan oo soo muslimiinta ah islaamka isku dabaqaynin jihaaday ku qaadayaan. Maxaa yeelay waxay leeyihin dowlad muslim ma aha, daartooda daarul kufri waayo. Maxaa yeelay Mar haddaan lagu dhaqmayn tadbiiq xanaabilada.
Mar haddaan lagu dhaqmayn.
Baynamaa xanafiyada iyo shaaficiyada inay duhuur alaxkaam shariica inay kasoo daahirta keliya ay qabaan. Bacda shaaficiyina waa qabaan, sidii imaam Ramli oo kale iyo rag badan ayaa waxay qabaan iyagana qofka diinta asal ah. Markii nusuusta loo noqdane, wax la badbaadinayo oo la dhahayo daarta loogu magacaabay kufrine waxay ahayd sababta diinta darteeda ahayd, qofka diintiisa inuu shacairteeda ku muujisan karo, markaas hijra kuma waajibto.
Gartay.
Maxaa yeelay aayadda ahayd alam takun ardullahi waasicata, aayaddaas markaa tiiri sabab nuzuul Watuhaajiru fiiha ahayd.
fiiha.
Waxay yidheen mustadcafiina, kunaa mustadcafiina fi lardi yidheen, waxaana diinta lama ogoleen aan dabaqno ee qiil ka dhigteen. Markaasaa la yidhi maxaa diintiina meel kale ugu dhaqa weyseen? Laba aayad, laba arrin waa laga fahmay. Alam takun ardu muslimiina lama dhihin, oo islaamka diinta marka haddii ardu muslimiin qur-aanka lagu sheegi lahaa waa la kala saar lahaa ardada, ard muslim ard la kala dhihi lahaa, laakiin ardullahi ayaa la yidhi, ardiga ilaahay maxaa u aadi weyseen meel uu macnaha diinta isticdaafka ku sheegteen oo laga awood batay. Walidaalika daxaaq iyo tafsiirkooda markaa u laabatid, waxay leeyihiin aayaddan waxay kusoo degtay qol munaafiqiin ah oo Maka oo joogtay oo islaam koray ka qarsa ka cilaani jireen, laakiin hoos waxay ka ahaayeenba ma soo haajirin. Dagaalkii Badar ay soo raaceen marka dadka.
Marka munaafiqiin bay ahayd.
Marka munaafiqiin ahaayeen. Waxaa leeyahay marka beenaa sheegaysaani, maxaad haddaad diinta rabtaan aad dabaqataan oo diintiina aad muujisaan, maxaa usoo haajiri weyseen? Aayad sabab nuzuulkaas marka mafhuumkeeda muqaalabkan waxaa laga fahmaa sababtay usoo haajiri waayeen oo loo yiri maxaa aayadda u dhihi maxaa u haajiri waa diintooda ee ma aha dhul ahaan in lagu soo haajiro ma aha. Marka masaladaas ayaa
Marmarsiyadoodii baa lagu ciriiriyey marka. Gartay sheekhana, sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay ina alarda lilahi yuurithuhaa man yashaa min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaan rabaa follow up question. Meesha dhuhuuru shacaa'ir alislaam aad tiri in shacaa'irta islaamka ay ka muuqato kuwa qabo, dhuhuuru shacaa'irtaas specifically maxaa ka mid ah, sida aadaanka iyo kale miya?
Nacam, shacairta waxaa kamid ah salaada in lagu ogol yahay. Salaadana calaamadeeda aadaanka waa cilaan waqti duquul waqti waaye, shacairtu kamid yahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaam xadiiskii Bukhaari ayaa dhahayo inuu dhihi jiray ma geli jirin meel dad dira ama asaga oo la socdaba sariih hadduu diraba, wuxuu dhahayay aadaanka hadduu ku maqlo kaana laa yagiir.
Dagaal kuma qaadaynin, maxaa yeelay shacairta kama xataa waxaa laga yaabaa hal qof inuu iska adimanayo laga yaabaa laftigeeda. Marka mar haddii la adimayo, fakufu aydiyakum, markuu dad darin wuxuu dhihi jiray: idaa samictum almuadin yuadin fakufu aydiyakum, ha galin uu dhihi jiray, dagaal ha ku qaadina.
Way ku badbaadeen.
Marka taasaa keenaysa marka in masalada shacaarta shaciirada islaamka la ilaalinayo, oo qofka haduuba uu wadankaas loo ogol yahay. Marka diinta islaamka macnaheeda xikmadda ku jirto maxay tahay? Meel diinta haddii lagu faafinayo la ogol yahay, diinta waa faafaysaa. Maqsadkii oo jihaadka loo galayo liclaa kalimati illaahi waxaaba laga heli karaaba maadaama dadka la ogol yahay diintooda inay si xorriya ay u dhabaqaan. Hadda idinka Maraykanka iyo galbeedka jooga imisaa soo islaamtay?
Dad badan.
Haddaad dad muslimiin haddii arki lahayn ma soo islaami lahaayeen? Marka diintaas inay arkeen iyo raxmada iyo shareecada xur u tihiin ayaa diinta soo gelisay. Walidaalika bacd alculamaa waxay qabaanba waajib maku ah qofka inuu ka hijrooda qalada qofka oo diintiisa oo meesha ku dhaqanayo inuu ka baxa maaha, maxaa yeelay diinta wuxuu maqasadkeeda ayuu fulinayaa. Walidaalika ardayga sidoo kale inay masalada ijtihaada waxaa ku tusaayo zamankay ku xiran tahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii hore wuxuu dhahayay Maka ha laga soo haajiruu yiri. Hadda alam takun ardullahi waasica, dadkan waxaa leeyahay Maka hijrada inay soo haajiraan ahayd waajib ahayd oo in lagu harin halkaas. Laakiin markii nabigu Maka furo wuxuu yiri: laa hijrata bacda fatx. Xadiiskaas caam waaye, meel oo lagu haajiroohayo ma jirto ilaa bacda alfatx. Macnaheedu waxaa waaye in Hijri ay jirin, dadka Makana meesheeda inay sii joogaan, dadka kale meel kasta Islaam ay ku jiraan. Ewel hijrada ajra laga helayo, faman kaana hijratu ila Allahi warasuuluhu warasuulihi fahijratu ila Allahi warasuulihi, soo ma? Marka laakiin markuu laa hijrata bacda fatx markii la yiri, xadiiska caam waaye oo nakira oo manfiye waaye, oo fatxiga dhan fatxigaas markii la furo kabacdi waa hijrana la diiday in baled aa ugu haajirtid ma aha. Laakiin haddii diintaada lagugu dhibo marka oo markaas waajib ay kugu tahay, waxa u soo haajiraysa diinta waaye. Nacam, beledka oo gaalada waa ka fitna badan yahay beladaha kale oo dadka muslimiinta ay u badan yihiin iyo laakiin rag waxaa jira oo diintooda successful ku noqda hadda.
Laakiin sheekhana
Marka haddaad tidhaahid laakiin arrinta caamka dhigtid, haddaad tidhaahid in laga soo haajira waajib haddaad tidhaahid, macnaheeda laba xaalee dadka naqanayaan. Dadka joogo dembi may ku joogaan? Waa su-aashaas. Waa macnaha dadka dembi ma ogoshaad inay dembi ku jiraan? Aad tidhaahid mala ogola, laakiin dembi jooga oo kan oo meel kale joogo oo markasta wax ka soo sheega dadka dhahay gaalada wadankooda ku nool dembiya ku jiraan, maxay u soo bixi waayeen, maxay hijrada ay waajib ugu dhigayaan? Marka hijrada waajib ma aha, laakiin ninka diintiisu cabsada waajib ay ku tahay. Laakiin in la dhaho beledkaana muslim, walidaalika waxaan sheegnay fuqahada khilaafkooda waxaa ka mid ahaa qaar waxay yihiin sulto xukunka dowladda dee gaal ay tahay oo xukunka oo gaal uu hayo, xataa muslimiin ha u badnaato, waxaa la leeyahay suldaday fiiriyeen. Walidaalika waa laga hajiraa markaas, maxaa in laga hajiray naqaysaa muslimiinan u badan sultada haddii la yidhaah.
Waa laga hajiray macnahaas ay leeyihiin, sida xataa Ethiopia iyo Kenya.
Waa soo baxday imaam Shaafici wuxuu ku soo zaa'idiyey daartii ewel labaa loo qaybinayay, labaa laysku haysato kufri, daar axdi daar mucaahad uu keenay. Maxaa yeele muslimiinta dowlad badanay furteen, markay furteen dowlado waxaa jira oo heshiis ay la galeen inay dagaal ku qaadin, iyagana dagaal lagu qaadin, muslimiinta joogtana ay dhaafaan oo fajnax lahaa.
Oo heshiis. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa watawakal cala.
Marka salamkaas ay qaateen. Marka daar mucaahada lahaa kuwaas maxaa lagu lahaa? Daar kufran maku noolo, daar mushrik maku noolo, muslimna kuma noolo, gaalkaa xukumo, heshiisay ku nool yihiin dadka ku nool yihiin.
Heshiisay ku nool yihiin.
Marka masalada heshiiska umada hadda casriga mucaasirka ah inay aad u badanayso. Waxaa soo baxay qol afaraadaa soo baxay, imaam Sheekh Islaam Ibn Taymiya asana wuxuu leeyahay maquulka markay qabsadeen Ciraaq sultadii gaal ay noqotay. Marka maxaa la leeyahay Ciraaq oo caasimadda muslimiin ahayd Baghdad ma dhihi karnaa daar kufr oo taariikhda markay aragtay oo xoog lagu qabsaday.
Waqubatu taariikh.